Fadhigii 20aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasiga madaxtooyada Somaliland. Waxaana lagaga wada hadlay qodobo doora oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maamul dadejinta xuska 18-ka Mey ee inagu soo fool kale, xanuunka jadeecada oo qaar ka mid a gobolada dalka ka dilaacay iyo arrimo kale. Waxaana warbixino kala duwan lagaga dhageystay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Fadhiga 20aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa si weyn loogaga arrinsaday xuska iyo weyneynta 18-ka Mey oo ah maalinta dib ula soo noqoshada qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa hoosta lagaga xariiqay in 18-ka Mey ay ku suntan tahay maalinta dareen wadareedka, midnimo iyo wadajirka shacabka qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amniga dalka ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalla Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada iyo dhaawaca ugu badan. Geestiisana wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa golaha uga xog waramay xaaladaha dhaqaale ee dalka iyo habsami u socodka ururinta cashuuraha guud, gaar ahaana ururinta cashuuraha GST-ga. Wasiirku waxa uu sheegay in kobaca dakhliga qaranku yahay mid isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ahaa wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wasiirada warbixin waafiya ka siiyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen saddex arrimood oo kala ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, nabadaynta Ceel Afweyn iyo diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada. Arrimahan oo ahaa kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u lahaa muhiimad gaara. Wasiirku waxa uu sheegay in ay jireen caqabado doora oo ka hor yimi, howlahaasina ay ahaayeen kuwa u baahnaa kudhac iyo geesinimo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in gargaarka Eebbe Kasoko in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu ahaa ka mar walba la garab taagnaa go'aan adag iyo in wax kasta oo ay howlahaasi ku hirgeliyaanba la sameeyo. Dhanka kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xuseen Bashiir Xirsi ayaa isaguna golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey xanuunka jadeecada oo ka dilaacay qaar ka mid a gobolada dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay juhdi iyo dadaal badanba gelinayaan sidii xanuunka jadeecada loo xakamayn lahaa. Waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay bilaabayso wacyigelinta bulshada iyo dardargelinta tallaalka carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5 sannadood. Dhanka kale wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha Mudane Siciid Maxamuud Buraale ayaa golaha wasiirada uga xog waramay safar shaqo oo isaga iyo koox hogaaminaya ay ku tegeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Dubai, kadib xasuumad rasmiya oo ay u fidisay shirkadda caalamiga ee maamulka dekedaha DP World. Wasiirku waxa uu sheegay inuu halkaasi ku soo arkay arrimo cashar iyo waayo aragnimo laga baran karo oo la xidhiidha qaabka uu dal u horumari karo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa isaguna golaha uga waramay habsami u socodka diyaargarowga xuska maalinta dib ula soo noqoshada qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay habraacyada iyo habmaamuuska sanadkan loo qorsheeyey xuska maalinta qaran, isagoo tilmaamay in sanadkan wasaaradda waxbarashadu ay door muhiima ku leedahay u diyaargarowga 18-ka Mey, iyagoo ardayda dugsiyada dalka si weyn ugu baraarujiyey xuska 18-ka Mey. Geesta kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale fadhigii 20aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland kaga doodeen nidaamka maamul daadejinta dawliga ee gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana maamul daadejinta siyaasadeed, maamul iyo miisaaniyadeed. Doodii golaha wasiiradu waxay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in maamul daadejintu ay awoodeynayso go'aan qaadashada heer deegaan, islamarkaasna ay xoojinayso isla xisaabtanka iyo korjoogteynta bixinta adeegyada bulshada ku habboon. Gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa doodii golaha wasiirada fadhiyadii 19aad iyo 20aad waxa uu golaha faray in arrinta maamul daadejinta loo baahan yahay in loo saaro guddi ka kooban golaha wasiirada iyo khubaro aqoon u leh mowduucan, iyadoo lagu salaynayo tilmaamaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.